Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Muna Dhakhtar ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan inoo haysa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Beyle Ducaale, ayaa maanta soo gaaray magaalada Jidda ee wadankan Boqortooyada Sacuudiga, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan wadankan Boqortooyada Sacuudiga iyo madaxda safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay wadankan Boqortooyada Sacuudiga, oo ugu horeeyo safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee wadankan, Mudane Axmed Cabdalla, iyo kusimaha qunsulka qunsuliyadda Jidda, Master Daahir Axmed Weliye, madaxa ganacsiga ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Xaashi, sekreteerka koowaad ee safaaradda, Cali Nuur, iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Beyle Ducaale, socdaalku uu ku yimid wadankan Sacuudiga oo ah booqasho rasmi ah ayaa lagu wadaa inuu kulamo la qaato madaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoo kala hadli doona arrimo dhowr ah. Fartuun Dhakhtar, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Jidda.